Kontaroolayaa waa dhaqaale, waxaa la ilaalinayaa waa dukumiinti, waxaa la fulinayaa waa tareefo. Anwaac badan bay leedahay. Waxa wax laysku khaldo oo laysku dhacaana waa qalinkaa iyo xisaabtaa iyo tareefadaa iyo dhaqaalaha ku waajibay oo qofka ganacsadaha laga qaadayo. Waxay u baahan tahay xeelad iyo aqoon wada socota. Qofka ganacsadaha oo amnigiisa iyo dhaqaalihiisaba ay waajib ina ku tahay inaan ilaalino iyo cirdigiisa, waxaa la rabaa iyadoo aan wax la yeelin oo biyaha loo shubayo iyo kafeega, haddana dhaqaalihii ku waajibay in laga qaado, aan la dhibaatayn, dhib loo geysan, cirdigiisa lagu xadgudbin, laakiin sharciga aan waxba looga tegin. Ciidanka dhaqaalaha u xil saaran oo turbataariya taasaa laga rabaa. Shaqadu habeen iyo maalinba waa soconaysaa oo waa socotaa. Ma aha inta maalintii la shaqeeyo duhurkii laga rawaxo. Shaqada ilaalinta dakhliga habeen iyo maalinba shaqadeedu waa socotaa. Waxaan jecel lahay marka qaabkii hore wax ahaayeen in wax laga bedelo. Waxyaalo badan baan jecel lahay in wax laga bedelo. Waxaan jecel lahay in ciidanku bays yeesho gaar ah oo turbataariyo, inay ciidamada kale la mid noqdaan, aroortii fayl yeeshaan subaxa hore, habsanka yeeshaan, aqoontooda la kontaroolo, imtixaan laga qaado aqoonta tareefo ay leeyihiin. Wixii wax yaqaanay oo awal scholar ahaa oo qaadan kara in maaragtay la baro tareefooyinka iyo noocyada badeecadaha, ayagana loo faa'iideeyo oo aan la tuurin ay wax bartaan. Waa markay diyaar u yihiin. Shaqada aan sheegnay oo dhan qof walba qaban karayo. Waxaa qaban karaya qof caafimaad qaba oo balwad iyo daraagis caafimaad ka qaba. Waxaa qaban karaya oo shaqadan ka shaqayn karaya qof ammaan ah oo ammaano leh. Qof raba inuu maalin xoogaa meel ka dhufsado, shaqadan wax badan kama sii shaqeeyo. Xaqiiq weeye, wax qarsoomaa ma jiraan. Aqoontana waa laydinkula xisaabtamayaa, daacadnimadana waa laydinkula xisaabtamayaa, dadaalka shaqo iyo daraagiska kuwa cunana waa laydinkula xisaabtamaya. Ciidanka wixii xuquuq ah iyo dadaaloo loo samayn karo in loo sameeyo, degaan hadday tahay, gaadiid hadday tahay, dharkiisoo la ilaasha hadday tahay. Laakiin ninkii xishoonaya oo waxyaqaano nasiib leh baa intaa calfanaya. Mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh, shaqada mas-uuliyaddeeda bar idinkaa qaaday, waxaana dowladdaa laga rabaa. Dowladdu saaka diyaar bay u tahay wixii dhankeedaa inay idiin qabato, wixii dhankiinaa diyaar garooba haddii Rabbi idmo. Warku intaasu ku dhan yahay.
Runtii waxyaabihii aan ka wada hadalnay oo dhan waa nala xalisay. Arrimahaasoo taagnaa muddo dhowr sano ah taagnaa oo aan waxba laga qaban, maanta way noo suurta gashay in si fudud, insha Allahu tacaala, uu taliyuhu aan iskula fadhiisanno. Shalayna shirkan aan isugu nimi maanta ayuu ahaa inuu noo qabsoomo wixii baahiye ah oo nooga xaniban dhanka taliska guud ee booliiska uu nala arko oo baahidaas uu nala xaliyo. Waxaan rabnaa wixii, insha Allahu tacaala, generaalku sheegay oo wasaaradda maaliyadda ku xiran inaan ka soo baxno, wixii idinka idinku xiranna aad ka soo baxdaan, wixii taliska guud ku xiranna uu doorkiisa qaato, halkaasna ay noqoto shaqadii la iska rabay oo guud oo dowladda loo qabanayay iyo shacabka ay meesha ka soo baxdo oo natiijo fiicana. Wixii hadda ka dambeeya ma jiri doono in yacni khaladaadkii hore oo iska soconayay wax sii shaqayn doona maaha. Waxaan rabnaa inaan iskula xisaabtanno, riboodyada loo gudbiyo taliska guud, tababaro badan la siiyo oo dhanka aqoonta ah laftigeeda, baahiyaha guud oo booliiska ay samaynayaan wax ka qabanayaanna inaad qayb ka noqotaan, insha Allahu tacaala, hadday tahay dhanka gaadiidka, hadday tahay dhanka tababarada. Haddana dabcan tababaradiiba waa bilaabeen oo qayb ka mid a haddeer waaba tababaray ku jiraan. Marka warka ma sii badin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaad mas-uuliyaddiinna idinku ka soo baxdaan. Annagu waa ballan qaadanaa wixii xaggayga ku xaniban inaannu u qareenno oo wasaaradda maaliyadda aanu miiska aanu soo saarno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.